Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtay waad mahadsan tahay. Waxaynu ka hadli doonnaa wadahadallo ku dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaanka Bariga Sool dalka Jabuuti, taasoo la doonayey markan in la iskugu soo dhoweeyo dhanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Bariga Sool, oo ay door muhiima ka qaadanayso markan Jabuuti oo doonisteedu tahay yadana in la hirgeliyo danteeda oo faraha laga qaado ganacsiga dhowaan la filayay si toos ah inuu u dhex maro Somaliland iyo Itoobiya, maadaama ganacsiga muddo dheer ay gacanta ku haysay 90% Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba maxaa dhacay? Wadahadaladii Jabuuti ugu dhexeeyey Somaliland iyo maamulka laga cantatabay Bariga Sool ee loogu yeedho Khaatumo ayaa guuldarro ku soo dhammaaday. Waxaa dhowaan magaalada Jabuuti lagu qabtay laba kulan oo wadahadal toosa oo u dhexeeyey wafuud ka kala socday Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka laga cantatabay Bariga Sool ee Khaatumo. Wadahadalladan ayay qayb ka ahaayeen dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu helo xal waaro oo nabadeed. Hase yeeshee waxay ku soo dhammaadeen ismariwaa iyo guuldarro. Warar rasmiya oo laga helayo wafdiga Somaliland ayaa xaqiijiyey in labada kulan lagu kala kacay kadib markii laysku mari waayey qodobkii ugu horreeyey ajendaha. Dhanka qolada ka socotay Bariga Sool ayaa qodobka koowaad uga dhigtay Somaliland inay si rasmiya u aqoonsanto jiritaanka iyo madax bannaanida maamulkooda, halka ay Somaliland qodobka ugu horreeya ka dhigtay in lagu sii daayo shuruud la'aan maxaabiista lagu hayo xabsiyada iyadoo aan wax shuruuda lagu xidhin. Ergada Somaliland oo ay hogaaminaysay Dhakhtar Edna Aadan Ismaaciil ayaa si cad uga biyadiiday shuruudda kooxda ka socotay Bariga Sool ee la xidhiidha aqoonsi maamul goboleed, iyadoo ku adkaysatay in la bilaabo isfahan iyo kalsooni dhisid ka hor inta aan laga hadal arrimaha kale ee khilaafka salka ku haya. Labadii kulan ee laysku dayey in lagu sii ambaqaado wadahadalladaas ayaa labaduba ku soo dhammaaday isfahan waa la'aantaasoo keentay in la joojiyo wadaxaajoodkii la qorsheynayey. Ilaa iyo hadda lama caddayn xilliga ay dib u bilaabmi doonaan kulamadaasi, hase yeeshee dhinacyada kala duwan ayaa lagu dhiirigelinayaa inay dib u noqdaan oo ay fadhiistaan mar kale miiska wadahadallada si loo helo xal nabadeed iyo xal siyaasadeed oo lagu waaro, kaasoo lagu helo nabadgelyo iyo xasilooni. Somaliland ayaa iyadu si cad u sheegtay qodobka ay soo hordhigayaan ergada ka socota Bariga Sool markan inaan laga aqbali karin geeskooda, qodobkaana ay ka horreyso iyo wadahadalkiisa marka hore in xal laga gaadho ama si xal loo helo xaaladda taagan oo la dhiso kalsoonida iyo is-aaminaada, taasoo ay xayntaha markan u tahay in la isdhaafsado maxaabiista oo ooda laga qaado. Halka geeska kale ragga ka socday oo ay ku jireen cuqaal iyo kuwa lagu sheegay inay yihiin siyaasiyiinba markan ayaga doonistooda ka dhigayaan inay mudnaanta u leedahay in Somaliland marka u horreysa laga helo bayaan iyo hadal caddaynaya inay aqoonsan tahay jiritaankooda, balse inta aanay Somaliland jiritaankooda aqoonsanayn aanay wadahadalka sii wadi karin, oo ayagu doonayaan markan aqoonsi rasmiya dhanka Somaliland inay ka helaan, taasoo wax badan u sahli doonta. Somaliland se waxay sheegtay ergadeedu ay hogaaminaysay Dr. Edna Aadan Ismaaciil markan inaan loo joogin xaaladaas ee qodobadu kala horeeyaan, ajendaha iyagu sheegayaan inay yahay mid siyaasiya, halka uu ku adkaystay siyaasi Axmed Rabaax oo ah mid ka mid a ergadii ka socotay Bariga Sool inaanay tani ahayn mid laga tanaasuli karaya, ay tahay jiritaan ummadeed oo markan ummadooda iyo reerkooda ay doonistoodu tahay sidii ay ku heli lahaayeen maamul iyagu ay leeyihiin, kaasoon duulaan lagu ahayn amase looga cabsanaynin in lagaga soo duulo gees kale. Waxaanu sheegay mudnaanta inay xilligan siinayaan marka hore tallaabada Somaliland inay qaado. Dhexdhexaadiyaasha oo ugu tun weynaa wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti ayaa sheegay in loo baahan yahay mar kale inay xaaladda u eegaan si dhab oo ay ku noqdaan labada gees, balse geeska Somaliland ayaa sheegay inay tani tahay tallaabo adag, xilliganna aanay mudnaanta siin doonin qaadisteeda, balse ay diyaar u tahay wax kasta oo nabad lagu helayo marka laga imaado qodobka koowaad ee ay soo dhigayaan nimankani. Waxaanay u muuqataa labada qodob ee la kala taagan yahay inay tahay midda koowaad ee adkidaa. Dr. Edna Aadan Ismaaciil oo mar hadalka qaadatay ayaa u sheegtay doonistooda xilligan aqoonsi ay ka helaan Somaliland, iyagoo ka tirsanaa markii hore ahna.
Gobol ka mida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhda marka lagu laabtana noqonaya dhulkii ka tirsanaa maxmiyadii Ingiriisku uu siiyey madax bannaanida ee ku darsaday Soomaaliya, ay tahay tallaabo waaqica xilligan ka fog, balse loo baahan yahay sidii loo dhiraandhirin karo in loo dhiraandhiriyo. Waxa ay sheegtay ku dhowaad 13 sanno oo iyaga oo Somaliland wadahadal kula jireen Soomaaliya, qodobka ay nimankani wadaan inaanay Somalilanba Soomaaliya ula tegin oo aanay Soomaaliya wadahadalkeeda ku xidhin marka hore inay Soomaaliya aqoonsato Somaliland, kadibna ay la hadli doonto, balse ay Somaliland kala hadashay arrimaha dhex yaalla. Sidaana loo baahan yahay dadka reer Laascaanood marka hore inay Somaliland kala hadlaan arrimaha dhex yaalla, sida aanay Somaliland Soomaaliya ugu odhanin bilowgii hore na aqoonso, markaad aqoonsato kadib ayaynu wada hadlaynaa, taasoo ahayd khayral sharci iyo khayral dastuuri aan xitaa caalamku ka yeeleen. Waxaan caalamku yeeleen Soomaaliya Somaliland ka yeesheen, annaguna reer Laascaanood ka yeeli mayno, ayay Dhakhtar Edna Aadan Ismaaciil ku warcelisay, taas oo markii dambe ka liftay in si toosa loo kala huleelo dadaal kasta oo markan loo waday dhanka nabadaynta iyo isku soo durkinta ku adkaysiga reer Laascaanood oo markan iyagu u arkaya maxaabiista ay haystaan inay yihiin furihii ay ku heli lahaayeen aqoonsiga, si haysashada raggaasina Somaliland ay ku tahay diilo wanaagsan oo ay kaga heli karaan yoolkooda, maadaama ay arkeen xilligan Somaliland muhiimadda ay siinayso inay si nabada ku hesho maxaabiista oo aanay xilligan duulaan ahayn, halka xukuumaddii hore werwer badan iyaga ka hayay oo ay ka baqayeen mar kale inay ku soo rogaal celiso oo ay weerar soo qaado dadkaas oo sababi kara khasaare nafeed, ku dhaqaale, ku wiileed iyo ku kalaba, kaas oo aanay xilligaa qaadi karaynin. Balse markan ayagu istuseen inaan xukuumadda iminka talada haystaa diyaar u ahayn weerar iyo duulaan ayaga ku qaado. Hadda waxay u arkeen fursad weyn oo ay ku gorgortami karaan 275 maxbuus oo ay hayaan, dhanka kale maxaabiista iyaga laga hayana loo soo raacin karo, iyagoo gaadhay herarkii iyo guulihii ay ka doonayeen, Somalilandna ka seexday rabitaankooda. Balse Dhakhtar Edna Aadan Ismaaciil ayaa qodobkaa hordhigtay, qodobkaasoo si weyn markii dambe loogu kala dareeray. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti inuu si weyn uga shaqayn doono isaga iyo wufuud kala duwan oo caalamkii markan inay isku keenaan mar kale oo miiska ku soo laabtaan. Garaadada bariga Sool oo iyaguna fadhiyey magaalada Jigjiga, halkaana shirka ka hagayey, ayaa markan sheegay inay Jigjiga ku soo hoydaan inta aanay tegin Laascaanood raggii loo dirsaday Jabuuti, balse ay xogta iyo warka si rasmiya ugu kala qaataan. Waxaana shir uga bilaabmay islamaanta gelinkii dambe magaalada Jigjiga, iyagoo sheegay haddii ay noqonayaan iyo haddii Laascaanood toos ay u tegayaanba inay go'aami doonaan. Xagga ergadii Somaliland weli ay ku sugan tahay magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.